Madaxweynaha Ruushka ayaa safar uu ku booqday Waqooyiga Kuuriya waxa uu kulan muhiim ah kula yeeshay hogaamiye Kim Jong Un. Kulankan ayaa noqon kara mid saamayn weyn ku leh caalamka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa kulmay xilli muhiim ah oo labada dal ay wajahayaan xaalado adag oo caalami ah. Kulankan oo yeelan kara saamayn weyn oo caalami ah ayaa lagu falanqeeyey dhowr arrimood oo muhiim ah. Ruushka ayaa mar kale indhaha ku haya xoojinta xidhiidhka uu la leeyahay dalalka Aasiya, isagoo doonaya inuu muujiyo inuu weli yahay ciyaaryahan muhiim ka ah gobolka, xitaa iyadoo uu wajahayo cunaqabatayn caalami ah oo kaga timid reer galbeedka sababo la xidhiidha dagaalka Ukraine. Madaxweyne Putin ayaa u muuqda mid raadinaya taageero militari iyo mucaawino dhaqaale oo cusub. Dhanka kale, Waqooyiga Kuuriya waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato baahida Ruushka si ay u hesho teknoolojiyadda horumarsan ee dayax-gacmeedka iyo kor u qaadista dhaqaalaha. Booqashadii uu Kim Jong Un ku tegay Cosmodrome ku yaal bariga fog ee Ruushka bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay ayaa muujinaysa xiisaha Waqooyiga Kuuriya ee dhinaca teknoolojiyadda. Kulankan wuxuu imaanayaa xilli xiisado militari ay ka jiraan xadka u dhexeeya Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya, iyadoo ay jiraan warbixinno sheegaya in askarta Waqooyiga Kuuriya ay xoojinayaan difaacooda halka askarta Koonfurta Kuuriya ay rideen rasaas digniin ah si ay u hubiyaan in askarta Waqooyiga Kuuriya ay ku sugnaadaan xadka. Shiinaha oo la ah saaxiib dhow labadaba Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa si dhow ula soconaya horumarkan. Xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya waxay keeni kartaa isbahaysi adag oo ka soo horjeeda reer galbeedka ee Asiya, taasoo saamayn ku yeelan karta xaaladda amniga iyo xidhiidhka caalamiga ah. Kulanka dhex maray Putin iyo Kim Jong Un wuxuu muujinayaa istaraatiijiyad cusub oo ka dhalatay isbeddelada caalamka, isagoo saamayn weyn ku yeelan kara amniga gobolka iyo xidhiidhka caalamka. Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa labaduba doonayaan inay ka faa'iidaystaan fursadahan si ay u xoojiyaan awooddooda siyaasadeed iyo dhaqaale, iyadoo Shiinaha uu si dhow ula soconayo horumarka si uu u hubiyo danihiisa gobolka. Wixii warar cusub ka soo kordha halkan kala soco, adiga oo nagu soo biiraya. Mahadsanid.